Walaalayaal, war degdega luuqa ayaa sida daadka layga soo dirayaa Kayse Qabyaaladiid. Horta anigu ninkan araggiisa waan waayey, laakiin anigu war uma hayo. Dadku waxay leeyiin uu dhintay, laakiin
Anaa adiga runta kuu sheegaye, kuma garanayo.
Adeer macaan, addoonka addoonku dhalay aanu gacanteeda ku abuurnay, annagoo aanu samaysannay ee meelahaa ka soo naanaclay, waxaan u sheegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Ugu horreyn bas si aad update-ka ula socoto maalintii afar muuqaal boo dhacayo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay janalka waa janal keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo xiise leh, wax walba oo gudaha Soomaalida social media ka dhacayo waa kala socon kartaa. Waayahay, intaa u gudagaba bixintaana ka hor, haddii xabeeb yar ugu jirto, maalmaha waxaa socda hergeb waali ah. Marka bilaadanana waa xanuunsan karnaa, hergebkii baa ahaayo. Marka codkeyga haddii uusan taam ahayn waa dareemi kartiin halka laiga heeso halkaas waay. Waayahay, warbixintan ayada waxaan ku fiiri doonaa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu horeysa qodobka ugu horey oo ah arrinta Kayse Qabyaaladiid. Yarkii lagu magacaabay Kayse Qabyaaladiid ee TikToka aad ka dhex aragteen in badan, kaasi oo kusoo caanbaxay arrimaha Laascaanood, kaasoo aada u difaaci jiray Laascaanood, isagoo mar walbo aflagaadee jiray Somaliland, ayaa waxaa leeyahay waa uu geeriyooday. Geeridiisa maaha mid 100% la hubo, balse Kayse Qabyaaladiid waxa uu ahaa nin aan laga weeg jirinba social media, 24 saac TikTok buu dhex fadhi jiray. Balse tan iyo bishii March ilaa haatan Kayse Qabyaaladiid weli lama arkin. Markii ugu dambeysay Kayse Qabyaaladiid waxa uu aaday Laascaanood isagoo ka qayb qaadanaya dagaalada halkaas ka socda. Sidoo kale Nimcaan Hilaac ayaa isagana dhalinyaro reer Somaliland waxay ugu hanjabeen inay dili doonaan, laakiin Nimcaan Maraykanku joogaa. Su-aasha waxay tahay, dhalinyaradan u hanjabaayo xaggee ku arkaya Nimcaan? Waxa uu sheegay Nimcaan dhamaan inuu Muqdisho kusoo wajahan yahay. Marka ma aqaan goorma Muqdisho ku raadsan rabaan.
Adeer macaan, addoonka addoonku dhalay aanu gacanteeda ku abuurnay, annagoo aanu samaysannay ee meelahaa ka soo naanaclay, waxaan u sheegayaa.
Waxaan ku hormaraynaa bal arrinta Kayse. Kayse waxa uu ahaa nin inta badan kasoo hadlo arrimaha Laascaanood. Wuxuu u dhashtay Laascaanood, marwalba Somaliland ayuu TikTok ku jafi jiray isagoo daafici jiray dadka reer Laascaanood. Haddaba Kayse markii ugu dambeysay qorag buu qaatay, Laascaanood buu aaday. Ninkaana lagama wey jirin baraha bulshada. Waxaa dhacday in bil iyo haaf la waayay Kayse, suuq waxaa lasoo geliyey waa uu geeriyooday.
Walaalayaal, war degdega luuqa ayaa sida daadka layga soo dirayaa Kayse Qabyaaladiid. Horta anigu ninkan araggiisa waan waayey, laakiin anigu war uma hayo. Dadku waxay leeyiin uu dhintay, laakiin ma caddayn karo. Ummadda beenta ka daaya walaalayaal, waana soo xaqiijin doonaa warkan inuu run yahay inuu been yahay. Ha degdegina, Dirya Daarood iyo Hawiyaba. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Waniga wariyaha inta badan kasoo hadla arrimaha degdega.
Horta Kayse inuu dhintay iyo inuu nool yahay intaba Ilaahay xaqiiji karo, laakiin mid ah ayaa waxay tahay ama mid ah hubo, qof social media looga bartay habeenii meel dhex fadhiyo, haddii la waayo laba arrin unbaa mid loo wey karaa. Labadaas arrin oo ah qofkaas inuu xanuunsado oo xanuun sariir oo la aado uu gaaro oo sariir la saaro, iyo inuu dhinto. Maahane social media waddo kale looma maqnaa karo. Ninkan Kayse leeyahay marka 24 saac wuxuu dhex fadhin jiray TikToka, maruu Somaliland ku dhago iyo maruu Laascaanood difaacay iyo ayaa dadkan wuxuu ahaa ka hadla arrimaha Soomaalida dhexdooda ayuu ahaan jiray. Marka Laascaanood uu aaday 2022-kii, sanadkan 2023 bishii March meelahaas uu aaday, qorag buu qaatay, tan iyo xilligaas lama arkin. Marka suuqa waxay soo geliyeen dadkan wuxuu ku dhintay dagaalada ka socda Laascaanood. Laascaanood sidaa ognahay bishii afraad lagu sii dhaweeyay waxaa ka socda dagaalo halkaasi, dagaaladaasi oo ah kuwo xoogan. Marka waa soo xaqiijin doonaa insha Allah geeridiisa Kayse. Hadduu dhintan Ilaah u naxariisto, waa bini aadan uu dhiman karaayo, dadkan kale waxba kama duwana. Haddii uu nool yahane waxaan rajeynaa insha Allah inuu soo hadlo, maxaa yeelay dad badan baa ku xiran. Wuxuu ahaa nin social media caan ka ah, inuu dadka isaga taageerayay inuu qalbiga u qaboojiyo ayaa rajeynaa. Waayahay, Kayse halkaasa kaga baxayaa, laakiin wararka uu dhintay, waa la dilay iyo qori baa ku dhacay iyo taa waa ka badbadis. Kayse inuu dhintay in kale shaki ku jiro, lama xaqiijin karo taas. Insha Allah muuqaaladan xigo ayaa muuqaalo kale kaga soo sameyn doona arrinta Kayse. Qodobka labaad, dhalinyaro reer Somaliland ayaa waxay ku haystaan Nimcaan Hilaac sababtoo mar walba koonfurta Soomaaliya uu taageero. Yacni ninkan Nimcaan waa nin calanka Soomaaliya ku dhinta. Dhalinyarada amkada waxay leeyihiin haddii aan ku qabano oo ku dilayna, wax kale lagama dhexeeyaan leeyihiin. Maxay ku haystaa marka?
Adeer macaan, addoonka addoonku dhalay aanu gacanteeda ku abuurnay, annagoo aanu samaysannay.
Yah, wiilkan waa dambaabe, wiilkan waa dambaabe. Ama Somaliland difaac ama waxaa difaac xagga dhigtan diiniin waa kulaha. Adeer, addoonkan anaga abuuranay oo gacanteena ku samaysanay, adigaa hebel hebel uu dhahaayo qof bini-aadan oo lagu abuuree biri dhiman ayaa abuuri kartaa. Nimcaan jafa daarta adi kuu taala, laakiin tan waa dembi, dembi weyn ayaa xitaa waxaanoo kale waa dunuub weyn Ilaah laga galo. Kulaha Adeer, addoonkii anaga aan samaysan oo anaga abuuran, Nimca miyaa abuuratay? Yani waa dhihi kartaa Nimcaan noo dhashtay, Somaliland u dhashtay, dadkeena u dhashtay, waa dhihi kartaa. Laakiin addoonkii aan anaga abuuranay oo gacanteena ku samaysanay, dembi waay taas.
Adeer macaan, addoonka addoonku dhalay aanu gacanteeda ku abuurnay, annagoo aanu samaysannay ee meelahaa ka soo naanaclay, waxaan u sheegayaa, adeer macaan, markii hore annagaa wax kaa dhignay, haddana annagaa hooyadaa ku nidhi aad iyo meelaad ku ba'day gowdhe. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee ku nool Maraykanka, barta qofkaa yar kusoo tuura halkii raranka ahayd, bartii raranka ahayd.
War wiilkan yarka ah maxaa ka qaldan? War saaxiib, Maraykanka Hargeysa oo kale maaha iyo Muqdisho oo kale. Maraykanka qof jooga uma hajabi kartid, waxba kama qaadi kartid. Wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland ee Maraykanka ku sugan Nimcaha Ilaah wax ka qabtaan. Maraykanka qofkii qof kale inuu dilo iska dhaafe oo xitaa u hanjabo, haddaba hanjabaadii ah, qofkaas wuxuu ku siganayaa ama halis uu galayaa in xabsi weyn uu wajaho. Marka wiilow, isdeji. Maraykanka Somaliland oo kale maaha, Soomaaliya oo kale maaha, wadan Afrika ka tirsan oo kale maaha. Ani Somaliland macnaha ma haysti, laakiin Nimcaan qaabka u hanjabaysa qaab wanaagsan maaha.
Xeebtii raranka ahayd soo dhiga. Waxaa lee sheegaya isagoo dad Boorama jooga la soo hadlaya oo le caynkaa weeye. War sideed tokame adigan baad sheegaysaa, Maraykanka ma waabin karin. Maraykanka nacala adigii hooyadaaba ku yaalla.
Sidoo kale haddana mistake buu wiilkan galay. Wuxuu leeyahay nacala adigii hooyadaa ku yaal. Yacni Soomaalida inay hooyo caayaan waa dhaqankoodaba. Tusaale, qof aan isqabsanaynaa, qofkaas isaga anaa dagaalka naga dhexeeya moo, qofkii anaa caynaa, qofkii aniga macaynaya hooyadii waa fligaadina. Wiilkan marka wuxuu leeyahay nacala hooyada iyo adiga oo idinku taal. Intaa Nimcaha waxaa lagu haystaa calanka Soomaaliya. Ninkaa marar badan oo Soomaaliya mar walba wuxuu dhahaa Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya midmaa laga shaqeeyaa. Wiilkan reer Somalilanderka markada Nimcaha Ilaah wax kale kuma haystee, intaas ayuu ku haystaa. Marka arki doonaa insha Allah Keysanin geeridiisa inay runtahay in kala soo xaqiijin doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa Idris Bebe oo TikToka caanka ah ayaa waxa uu leeyahay Laascaanood aadaya. Ninkan dagaalada kasoo halkaasi wuxuu taageersanaa shacabka Laascaanood, Somaliland kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay markada from Frankfurt oo ah Germany ilaa Laascaanood ayaa u socdaa. Haye, haddaa gaarta looma geeyo. Yani waxuu socdaa elaboorka waa baxda miyaad? Cajaayib. Ninkan marar badan wuxuu dagaal u galay arrimaha Laascaanood inuu ka hadlo dartood. Wuxuu leeyahay markaan waxaa ku wajahanayay dhankaas iyo Laascaanood. Waa arki doonaa insha Allah. Ilaahay se ummadda kala qawajiyo. Waxaa ka socda Laascaanood, aniga labada meelba midna uma janjeedo, labada meelba waxaa taaganahay Ilaahay ha kala qawajiyo. Qodobka ugu dambeeya markada, ninkii ahaa Qamar Suugaani oo guur soo galay oo aroos ku mashquulsanaya maalmahan ayaa waxa uu leeyahay waxaan dib ugu soo laabanayaa saaxadda fanka. Yacni ninkan muddo sanada ama muddo 8 bilood ma soo haysa. Commentiga dad badan waxay ugu soo qoreen markada, waniyahow intaa fan ka maqda waa cayshee, ha ku soo laabanin. Ana xataa niyo ha ku laabanin aan ku dhihi lahaa, because sidaa u guursato nin wadaado waxaa u ekaatay mas-uula u ekaatay.
Ahlan wasahlan wamarxaba bikum, asalaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed ee daafaca caalamka ku kala nool dhammaantiin waan idin salaamayaa. In badanba waan ka maqnaa saaxaddii fanka iyo suugaanta. Dad badan baa i soo weydiin jiray maalmahan xaggeed ka dhacday, ma waxbaad soo wadaa, maxaad ku maqan tahay? Insha Allah bismillahi kariim waxaan idinla socodsiinaya inaan saaxaddii fanka dib ugu soo noqonayo, inkastoo nin muddo ah ka maqnaa oon dushuunde ka muuqday aanan wax soo saar samaynin. Laakiin hal wax baa isbedeli doonaa. Channelkii Qamar Suugaani aad iga barateen ee heesahaygu ku jiri jireen kama soo muuqan doonaan heesahaygii. Inaan tafaasiilidii kasii siiyana ma rabo. Kolley waad aragteenoo dad badan ba way ii soo dirayeenoo heesahaygii waa laga wada saaray. Sidoo kale magacii waa laga bedelay. Markaa channel cusub oo Qamar Suugaanina noo sameeyey waxaan soo dhigay TikTokan aan muuqaalkan soo dhigaya Rayaan. Waxaad geli doontaa profileka TikToka, halkaasaad linkiga kasoo geli doontaa. The team Washamsi waxaan leeyahay qofunbaad subscribe-ka ka qaadi jirteen, bal subscribe-ka ha layla boobo. Washamsi subscribe laysu saarayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan heeso cusub soo saaro oo qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaca caalamka joogaan waan idin salaamayaa. Aad baan idin jeclahay saaxiibayaal, malaa'igta ha idin jeclaato.
Okay guys, halkaas kusoo gabagabeynaya insha Allah intaas qodob arrinta geysana soo xaqiijin doonaa. Muuqaalka kaa yaabiyey Wixii ra'yigaaga muuqaalka ka dhilaad qaybta commentiga nagula wadaag.